ونسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Waa jalsadeeni saddexaad oo Ramadaanka. Mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay maanta niyada, anniyatu fi siyaami alfardi. Niyada waxaa weeyaan shay aad iyo aad muhim u ah. Ramadaanka kelima aha, cibaadooyinka o dhan muxuu ahaa waxaa laga maarmaane inay niye ay la saaxiibaan ama niye inay ka hormarto ayaa laga maarmaane. Waxay yidhahdaan muxuu ahaa culimada, niyada shayga caadiga ahaa iyo dhaqanka iska caadiga ayay cibaado ka dhigi kartaa. Cibaadadana kolkol waxay ka dhigi kartaa muxuu ahaa shay caadi ah. Marka niyada waa muhim Ramadaan. Xadiidkan Xafsa binti Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Xadiidka macnihii waxaa weeyaan, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, ninkaanan niyoonin soomka fajarka ka hore, fajarka ka hore ninkaanan niyoonin ya oo niyoonin macnaha inaad beri soomayso, wax soom oo soomkiisa ka jiro ma laha. Man lam yujmac asiyaama, almuraadu bilijmaaci huwa alixkaamu alniyati walcaziima, in aad adkeyso niyada iyo mataqaanaa go'aan inaad qaadato oo mataqaanaa beri inaad soomayso inaad niyoto oo markaa muxuu ahaa sida fajarka korkiisa ay ahaato, fajarka wixii ka horeeyo. Arrintaana waxaa weye ujeeddada laga leeyaho soomka sharciga nagala doonay wuxuu ka bilaabanayaa fajarka waaga kolkuu baryo ilaa haddana gabalka uu ka dhaco. Min alfajr, fajarka kolkuu u bilowdo ilaa haddana gabalka uu ka dhaco. Marka haddii niyadaada aad soomayso haddii aanay aad kala hormarin fajarka dhalashadiisa, waxaa weeyaan qeyb lagaa doonay inaad soonto oo soomkooda ka mid ahaa ayaad mataqaanaa ayaad soomin ama niyadaada aanay gelin. Walidaalika waxaa laga maarmaanay qofka soomaayo in uu habeen kastaa, way noo imaan doontaa culimada, niyada muxuu habeen kasta miyaa lagaa doonaya mise Ramadaanka kowgiisa haddii uu qofka niyoodo waxaa niyada ayaa ku filan. Labada qolba waa la yidhi. Culimada qaar ba waxay leeyihiin haddaad niyooto habeenka ugu hore bisha Ramadaan inaad 30-ka aad soomayso, niyada way kugu filan taha. Laakiin waxaad moodaa xadiidkan iyo muxuu ahaa nusuus kaleba in nagala doonayo habeen kasta oo Ramadaan cibaado gooni oo mustaqil oo niyo u baahan inay tahay. Nabig alay slat slam xadiidkan Xafsa ay warinayso wuxuu sheegay in qofka habeenka fajarka wixii ka hore in uu niyoodo Ramadaanka, inuu niyoodo in aad soomayso. Waxaa la yidhi muxuu ahaa xadiidka waxaa lagu xambaarayaa haddii qofka uu ogaaday inuu Ramadaan uu bishay. Waxaa mataqaanaa laga soo reebay mithaal, waxaad dhici kartaa habeenka 30aad oo bisha 30 ay ahayd Shacbaan oo bisha aan filaynay, haddii la waayo oon ku seexanno sidaa salaaddii kolkii la soo tooso, haddii khabar uu imaado la yiro xala bisha waa la arkay, annagana aan marayno 3 saac iyo 4 saac iyo meelaha, maxaa bannaan? Maxaa nala aadan qofka? Maxaa la aadan? Maxaa ku aadan? Maxaa laga rabaa? Waxaa weeyaan waa horta inaad muxuu ahaa imsaak inaad la imaato, waa inaad joojiso oo mataqaana soom inaad niyoto, soom inaad niyoto oo mataqaanaa aad raashin iyo waxa aad ka istaagtaa. Culimada marka waxay leeyihiin soomka oo meesha ka bilowde oo niyadiina muxuu ahaa aanay ka hormarin, xukunkiisa muxuu noqon karaa? Qaar ba waxay leeyihiin maadaama sidaa u yahay wuxuu samaynayaa, wuu soomayaa oo mataqaana imsaak ayuu la imaanayaa, dibna wuu ka qadaynaya. Laakiin Ibnu Taymiya, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay maadaama uusan mataqaanaa anniyatu tatbacu alcilma, niyada waxaa lagu dhisaa ogaashada qofka, ogaashada uu wax ogaaday. Marka maadaama uu niyadii cilmigii niyadii mataqaanaa ami dambe ay soo gaartay, iminkaana uu ka bilowtay soonkiisii, waxaa weeyaan soonka asaga waa soon jiro, marka waana loo ictibaaraya, qada lagama doonayo, qada lagama doonayo, lianna Ilahi subxana wa tacaala addoonka wuxuu ku addoonsaday wixii mataqaana aad ogtaho inaad mataqaana aad ku camalfasho. Marka xadiidka isku soo duduub, waxaan aan ka faa'iidaysanaynaa doorka niyada Ramadaanka ay ka leedaho.
Qofka hadduusan niyoonin oo mataqaanaa habeen kasta uusan niyoonin inuu berri soomayo, waxaa waaye soomkiisa waxba kama jiro, waxba kama jiro. Marka waxaa laga maarmaanay habeen kasta in aan niyoono ayaa mataqaanaa nagala doonaya. Waxaan ku daraynaa oo kale xadiidka, waxaan raacinaynaa xadiis yar oo gaaban oo kale oo ka sheekaynay aadaabta qofka saa'imka laga doonayo, aadaabka qofka saa'imka laga doonayo. Waxaa laga wariyey nabig alay slat slam, Abu Hurayra radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaal inuu yidhi: asiyaamu junna, asiyaamu junnatun. Soomka waxaa weeyaan waa junna. Junna macnaheed waxaa weye, luqa alcarabiya waxaa la yidhahdaa jana shayu ashaya idaa satar, shayga shaygii ayuu mataqaanaa daboole kolkuu uu qariyo. Wa minhu sumiyat almasracatu walbustaan, beeraha iyo xadiiqooyinka waxaa la yidhahdaa janna, waa taqaanaan, liannaha tastur. Qaala Allahu tacaala: falama janna calayhi alleylu, ay bimacnaa satar. Wa sumiya almajnuunu, qofka waalan waxaa la yidhahdaa luga alcarabiya majnuun, liannahu mastuuru alcaqli, caqligiisa ayaa daboolan. Majnuun macnahiisa mastuuru alcaqli. Marka asiyaamu junna, muxuu ahaa soomkii waxaa weeyaan waa gaashaan, gaashaan ya waxaa la yidhahdaa bahasha oo dagaalka laiskaga ilaaliyo, muxuu ahaa kolkii dadka ay dagaalamayaan, seefta iyo waranka waxaa loo yaqaana mijina, mijina liannaha taqi, waxay ka ilaalina qofka warankii ku imaan lahaa ama muxuu ahaa seeftii ku imaan lahayd ayaa la yidhahdaa. Marka asiyaam, soomkii waxaa weeyaan waa junna, waa gaashaan, waa astur, waxaa weeye waa ilaaliye, waa xifdin uu ka xifdinaya. Macnaheed maxaa weeyaan? Waxaa weeye junnatu min annaari, naarta ayuu kaa xifdinaya. Soomka naarta, qofka sooman naarta ayuu Ilaahay kaga ilaalinaya. Waxaa kaloo la yidhi soomka qofka sooman wuxuu ka ilaalinaya xumaan iyo xaaraam iyo dunuub iyo macaasi inuu ku dhaco. Wuxuu ka asturayaa in xumaan iyo xaaraam inuu ku dhaco. Walidaalika maadaama qofkii uu soomkii ka ilaaliyey xumaan iyo xaaraam iyo dembi, taa waxay sabab u noqon inuu Ilahay ka ilaaliyo inuu cadaab uu ku dhaco, cadaab. Lianna hadduu ka nabadgale qofkii soomanaa dunuub iyo macaasi, macnaheed wuxuu ka nabadgalay asbaab dukhuuli naar, wuxu uu naar sababtii geyn laheed ayuu ka nabadgalay. Asiyaamu junna, faida kaana axadukum saa'iman, qofka hadduu soomo, falaa yarfuth, yuu rafath samaynin. Rafath waxaa la yidhahdaa hadal xun oo dhan baa la yidhahdaa rafath, alkalaam alfaaxish, hadalka xun oo dhanaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa jamaaca, muxuu ahaa qofka soomana oo mataqaanaa xariir la sameeyo ciddiisii. Waxaa kaloo la yidhahdaa xadiidka ama sheekada ku saabsan haweenka, khaasatan meel aad joogaan ayaga looga warramo ayaa waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa rafath. Marka ama ha noqdo hadal xun oo dhan, ama jamaac ha noqdo, ama sheeka dumar ku saabsan ha noqoto, qofka saa'imka waxaa laga doonaya in uu ka fogaado rafath, noocu doona ha noqdee. Walaa yajhal, jaahilnimana yuu samaynin. Waxaa la wadaa ficil xun oo dhanba, amcaay ah ama afxumo ah, wax xun oo dhanba inuu ka fogaado. Lianna wax xun oo dhanba jaahili ayaa loo nisbeeyaa, lianna waxay ahayn jaahili dadka mataqaanaa jaahiliyada ficilka xun oo dhan bay samayn jireen. Walidalika Ilahay wuxuu yihi Qur'aanka: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Lianna wax xun oo dhanba ayagaa loo nisbeeyaa. Marka ninka sooman waxaa laga doonayaa in mataqaanaa uu ka fogaado xumaan oo dhan, noocu doono ha noqdo, ama ficil ha noqdo ama qool ha noqdo. Ayib, waxaa dhici karta asoo is ilaalinay in qof soo weeraro, dagaal uu ku qaado ama uu caayo. Muxuu samaynaya? Fain imru'un shaatamahu, hadduu qof uu caayo ama uu la dagaalamo, muxuu dhahayaa? Falyaqul inii saa'imun, inii saa'im. Waxaa la yidhi culimada waxay dhaheen, ma qalbigu ka dhahayaa oo naftiisa miyuu sheegayaa, mise mataqaanaa ninkii ayuu toos oola hadlaya? Labada waa la yidhahday, ama qalbi ka dheh ama qofkii toos ooga sheeg oo waxaad dhahdaa: war aniga waan soonna, aniga waan soonna, ama ku wacdi asaga oo niyahu Ilahay ka cabso ku dheh. Marka waxaa la rabaa inaad samaynin wax la yidhahdo radulficli ama reaction inaad la imaanin oo soonkaada aad saa ku ilaaliso. Marka waxaa nagala doonayaa, maadaama dad muslimiine oo bisha Ramadaan aan ku jirno, intaan kari karno soonkayna inaan ilaalinno. Lianna qofka nabig alay slat slam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuur, ninkaana ka tegin qowla zuur, waa beenta, waa kadib, ninkaan kadib ka tegin. Nabig alay slat slam wuxuu yidhi: alkadib yahdi ila alfujuur, waxay ku geynaysaa faajirnimo, walfujuuru yahdi ila annaar. Wuxuu yidhi wax dan uu ka leeyahay malaha Ilahi subxana wa tacaala In raashinkii iyo cabitaankii cunitaankii inuu ka tagay. Marka waxaa laga doonaya muslimiinta inay soomkooda ay ilaaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu naga dhigo kuwa soomkooda ay xifdiyeen, aadaabtii laga doonayna la imaadeen. Marka Allah nagu aqbalo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekhi, arrinta niyada, qofka markuu niyeysanayo, hal hiya bisunnati an tatalafada biha?
Axsanta.
Kayfiya niya ma bilafdi bay noqonaysaa mise waa qofku u tukanaysa, mise wuxuu odhanayaa nawaytu sawma gadan?
Axsanta, axsanta, axsanta. Anniyatu wa huwa cazmu shayin calaa ficli shayin, caqdu shayin, alcazmu calaa ficli shayin, waa inaad qalbiga ka niyoota inaad ficilka aad samaynayso. Wa maxaluhaa alqalbu, meesheedana waxaa weeyaan waa qalbiga. Wa maxaluhaa alqalbu, watalafudu biha bidcatun, in lagu hadlo oo tiraahdo maalan sidii aan mataqaanaaba aan soo gaarnay dadka inay dhahaan kolkay tukanayaan: usalii salaata kada wa kada, farda kada, muqtadiyan imaama wakada wakada, khudbad dheer uu jeediyo qofka, waa bidca. Wakadalika waxaa lamid eh qofka mataqaanaa saa'imka in uu yiro nawaytu sooma qadin an adaa'i fardi wakada wakada, kulaha bidca, kulaha bidcatun. Wanniyatu maxaluha alqalbu, wanniyatu maxaluha alqalbu. Waxaad muxuu ayaa u sheegi, waxaa weeyaan muxuu ahaa shayga cibaadada aad ugu dhowaani Ilaahay, adiyo Ilaahay subxana wa tacaala ayuu idinka dhexeeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma laha. Marka midda kale, Nabi calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin in mataqaanaa uu niyada ku dhawaaqay, uu soo saaray. Nabi alayhi salatu wasalaam kama sugnaanin. Walidaalika qofka saa'imka waxaa lagaa doonayaa inaad niyoto qabla alfajr, biri inaad soomayso inaad niyoto, laakiin inaad ku hadasho waxaa weeyaan waa bidca, lama doonaayo arrinta ayada ah. Marka wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.